Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal ee Thomas Partey ayaa lagu waday inuu maanta guursado. Thomas Partey waxa uu qorsheynayay inuu guursado maanta oo Sabti ah, waana hal maalin uun kadib markii lagu soo oogay dacwad kufsi ah oo kaga timid dhanka xafiiska dacwad oogaha guud ee UK. Kadib baaritaan socday in ka badan 3 sano, Thomas Partey ayaa lagu soo oogay shakhsi ahaan shan kiis oo kufsi ah iyo hal kiis oo galmo ah. Dacwadahan ayaana yimid kadib cabashooyin ay soo gudbiyeen saddex dumar ah. 32 sano jirkan ayaa lagu eedeeyey inuu ka adeegtay saddex dumar ah intii u dhexaysay sannadihii 2021 ilaa 2022. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska dacwad oogaha guud ee UK ayaa yimid 4 maalmood uun kadib markii uu soo dhammaaday qandaraaskii uu Partey kula jiray kooxda Arsenal, islamarkaana uu si rasmi ah uga tegay naadiga kadib wadaxaajood fashilmay oo la xiriiray heshiis kordhin cusub. Xidiga reer Gaana ee Partey ayaa ka soo muuqan doona maxkamadda Westminster Magistrates Court ee magaalada London marka ay taariikhdu tahay 5-ta bisha Agosto ee 2025. Markii ugu horreysay bishii Julaay ee 2022 ayaa xabsiga loo taxaabay Thomas Partey. Waa la xiray oo su'aalo waxaa weydiiyey booliska, waxaana damaanad lagu sii daayey toddoba jeer. Intaasna weli waxa uu ka tirsanaa oo uu u ciyaarayay kooxda kubadda cagta Arsenal, sida uu warinayo wargeyska The Athletic. Dhinaca kale, bayaan ka soo baxay qareennada u doodaya Partey ayaa u dhignaa: "Thomas waa uu beeninayaa dhammaan eedeymaha loo haysto. Wuxuu si buuxda ula shaqeeyey booliska iyo xafiiska dacwad oogaha guud ee UK intii uu socday baaritaankooda 3-da sano ah. Hadda wuxuu soo dhoweynayaa fursadda uu magaciisa ku nadiifsan karo oo uu isku bariyeeli karo, maadaama hadda ay socdaan dacwado sharci ah, mana awoodo isagu inuu faahfaahin dheeraad ah bixiyo." Dacwada kufsiga ah ee lagu soo oogay Partey waxay ku soo aaday maalin uun ka hor inta uusan Partey qorsheynin inuu meherkiisu ka dhaco dalka Spain. Ma cadda haatan in Partey meherkiisa uu u dhici doono sidii hore loo qorsheeyey iyo in kale, hase yeeshee waxaa la fahamsan yahay in uu joogay dalka Spain Khamiisteena dhaaftay.